Gab oo ah inaynaan war inaynu gasariirnay, psychologically numb and intellectually dumb, inaynu caqli ahaanna badow noqonnay, nafsad ahaanna gasariirnay oo ay kabuubyo inagu xidhan tahay gebi ahaan. Ururka Caafimaadka Dunidu 2010-kii wuxuu yidhi Soomaaliya saddexdii qofba qof ka mida ayaa xaalad nafsadeed la nool. Laakiin 2022-kii waxa uu yidhi tiradu intii hore waa ka badan tahay, siiba Soomaaliya marka gaar loo eego, waa 76% weeyaan. Heerka xaaladaha dhimir ee dalka Soomaaliya waa 76%. Halkan aynu joogno Somaliland, daraasadda ugu muhiimsan ee laga sameeyey waa 2004-tii, urur Gaafi la yidhaha ka sameeyey. Wuxuu ogaaday in labadii guri ee kasta guri kamida laga soo helayo cid la nool xaalad dhimir ama xaalad nafsadeed oo daran. Xaaladdeena nafsadeed waxay ka mid tahay mid ka mid a kuwa dunida ugu liita weeyaan. Waxaan rabaa inaan isdul taago laba qodob, qodob siyaasadeed iyo qodob nafsadeed, oo labada buug guud ahaan ay ka taabanayaan. Qodobka koowaad, sida saaxiibaday ama walaalahay ay sheegeen, Khadar iyo Muuna, buuggu wuxuu dabagelayaa oo u dabagelayaa qof ka dhashay waaye ay kulansadeen: kow, kalitalisnimo; laba, dhaxal gumayste; iyo saddex oo aanu sheegayn laakiin tibaaxayo oo ah dagaallo sokeeye. Kolkaa qodobka koowaad ee aynu ka arkaynaa waxa weeyaan qof nooc maabaa waayaha noocaasa ka soo dhex bixi kara markuu dalkiisa joogo, dal uu gumaysta ugu yimi, kalitalis uga dambeeyey, dagaallo sokeeyana ay uga sii dambeeyeen. Marka uu qaxo qofkaasina si eebuu ugu dhaqmaa bannaankii uu tegey. Markuu gudaha joogo, dhaqankiisa siyaasadeed waxaa ka muuqda dhaxal gumayste, waxaa ka muuqda siyaasadda qabiilaysan ee qabiilka ku salaysan oo uu gumaystayna baray in siyaasadda iyo qabiilka la isku milo. Laba, waxaa ku salaysan xeerarka mijaxaabsan ee aan la ixtiraamaynin oo uu ah dhaqan uu ina baray gumayste. Intuu xeerka inoo keenay si in la jebiyana uu isla markiiba ina baray. Sidoo kale waxaa muhiim ah, waan isleeyahay inaynu dusha si kasta ugu fiirsanno way tahay, waa caqliyadda siyaasiga ee shicibka u aragta raciyad uu marna xaggaa u dareeriyo, marna xaggan u dareeriyo, uu ka xanqarsado dalal shisheeye. Intuu heshiis la soo galo uu yidhaahdo: "Maxaad uga baahan tihiin inaad ogaataan waxaan heshiis soo gelayo? Miyaanan idinka caqli badnayn? Miyaanan madax idiin ahayn? Idinkuna aydaan mijo ahayn?" Taas baa ah meelaha muhiimka ah. Meelaha muhiimka waxaa ka mid a meertada khaladka, oo waxaan markaad waayaheenna la eegtid buugagan waxaad is odhanaysaa khaladka waynu barannaa ee waxba kama baranno. Dabeetana waynu ku soo celcelinaayo waxaynagu sifowdaa heestii Yuusuf Allaale ahayd: "Dulmi dulmi doono dulmi diidaan aragnee, dulmi diidow dulmidoon ha isku noqon, dood cadaalada dadka maqashii, sharcigana dumi, ka digtoonow dab hulaaqay noqotee." Waxaa sidoo kale aynu arkaynaa inay aada u kala duwan yihiin waxa siyaasigu uu ku ololeeyo ee ahayd laakiin inuu u ololeeyo. Siyaasigu wuxuu ku ololeeyaa maamul wanaag, wuxuu ku ololeeyaa musuq maasuq la dagaalan, wuxuu ku ololeeyaa sinaan, wuxuu ku ololeeyaa dimuqraadiyad, laakiin uma ololeeyo. Wuu ku ololeystaa, wuxuuna ku dhaafaa marxaladda ama catabadda ah inuu meesha gaadho. Taasi waxay saaxaddaasi waxay siisaa karti darrada ayay abaal marisaa saaxadda noocaas ahay. Qofka maanta Somaliland baynu joognaa, waxa cabsi ah in karti darrada lagu helayo wax aan kartida lagu helin. Qofka xuni inuu noqon karo mas-uul, inuu mas-uul doonto, inuu xil doonto mushkilad maaha, laakiin waxaa mushkilada inuu helayo. Qofka xuni xilka wuu doontaa, waanu helaa. Dabadeetana waxaynu la yaabnaa waxa inagu dhacay, wixii helaan la yaabay baynu wada qaadnaa. Qodobka nafsadeed baan u gudbayaa. Xaaladdeena nafsadeed, sida ay Muuna sheegtay, dowlad li'ida ama dowlad xumidu oo aan isdhaamin. Dadka qaar baa yidhaahdaa dowlad xumi dowlad la'aan bay dhaantaa. Ma dhaanta ee mararka qaar way ka daran tahay. Haddayna ka darnayn, maxaa araggan inoo yeelay? Maxaa araggan inoo yeelay? Ina awoowayaasheen dowlad la'aan bay ku noolaayeen, sidana malaha uma way caban jirin. Xaaladda nafsadeed ee qofka jiraha cusub ah, hadduu dalkiisa joogo iyo hadduu qaxo oo silaca labaad, labada silic hadba ka uu ku jiro, Waxaa ka mid ah in nafsadiisu ay wiiqan tahay. In kow aynu si aynu taa isula fahno, laba qodob baan rabaa inaan caawa, waxaan rabaa inaan idinka argagixiyo. Kow, bismi illaahi raxmaan raxiim buu qofku halkaa ka yidhi, ka mida jirayaasha cusub. Waayo xaaladeennu waa argagax run ah. Waxaan u baahannahay inaynu bisinka qabsanno, runtana isu sheegno. Xaaladeenna nafsadeed waxay ka mid tahay mid ka mid ah kuwa dunida ugu liita weeyaan. Waa kuwa dunida ugu liitaynu nahay. Laakiin taa waxaa ka daran inaynaan u tabaabushaysnayn, inaynaan u tabaabushaysnayn. Halkan aynu joogno Somaliland, daraasadda ugu muhiimsan ee laga sameeyey waa 2004-tii, urur Gaafi la yidhaha ka sameeyey. Wuxuu ogaaday in labadii guri ee kasta guri kamida laga soo helayo cid la nool xaalad dhimir ama xaalad nafsadeed oo daran. Ururka Caafimaadka Dunidu 2010-kii wuxuu yidhi Soomaaliya saddexdii qofba qof kamida ayaa xaalad nafsadeed la nool. Laakiin 2022-kii waxa uu yidhi tiradu intii hore waa ka badan tahay, siiba Soomaaliya marka gaar loo eego, waa 76% weeyaan. Heerka xaaladaha dhimir ee dalka Soomaaliya waa 76%. Sidoo kale dhulka Soomaalidu degta waxaa ka mid ah Jabuuti oo qoraa uu ka yimi, oo daraasadaha ugu dambeeyey ay ku sheegayaan dalka ugu qulubsan Africa, the most depressed country in Africa. Malaha sababtana waa garanaynaa. Somaliland maanta waxaa ka furan dhammaan marka la isu geeyo, 1948-dii baa ugu horreysay dhakhtar dhimir. Gumaystuhu markuu sii kacayay buu furay dhakhtar Jeel Magnuunka loo bixiyey oo Berbera ku yaalla, oo qaadaya ilaa maanta markuu casriga yahay 42 sariirood oo keliya. Guud ahaan 250 sariirood baa u diyaara dad lagu qiyaaso 4 milyuun oo qof oo cid ka badqabtaa yar tahay. 2000, waxaan rabaa inaan deg deg u maro. 1948-dii bay taasi ahayd. 1971, 72-dii laantii koowaad ee cisbitaal weyn ka mida ee dhimirka u khaasaba Hargeysa laga furay, oo cisbitaalka weyn oo 53-dii la furay baa qayb ka mida loo xaadxaadhay. 2003-dii qaybta caafimaadka dhimirka ee Boosaaso oo 10 sariirood oo keliya qaadaysa ayaa la furay. 2009-kii waxaa xarun bukaan socda Burco laga furay. Kadibna 2011-kii baa bukaan jiif lagu soo kordhiyey, 13 sariirood baa u diyaara. 2023-kii Laascaanood baa qayb caafimaadka dhimirka laga furay. 2023-kii magaalada Ceerigaabo baa qayb caafimaadka dhimirka cusbitaalka weyn hoos timaada laga furay. Dhulka Soomaalida ee la yidhahdo shanta Soomaaliyeed waxaa ku yaalla hal cisbitaal oo keliya oo caafimaadka dhimirka ku takhasusay oo la furay 1948-dii, dibna aan loo soo eegin, oo Berbera ku yaalla. 2011-kii waxaa magaalada Boorama ayaa xarun tijaabaha oo kooban laga bilaabay. 2012-kiina waa la hirgeliyey. 2011-kii magaalada Gaalkacyo ayaa qayb haweenka u gaar ah laga furay cisbitaalka guud ee magaalada. 2013-kii cisbitaalkii la furay 1924-kii uu Talyaanigu Xamar ka furay ee cisbitaalka Forlanini ayaa 2013-kii qayb caafimaadka dhimirka loo sameeyey. 2016-kii cisbitaalka weyn ee magaalada Gabiley oo la furay 2011-kii ayaa qayb caafimaadka dhimirka loo sameeyey. Magaalada Beledweyne 2019-kii baa loo sameeyey. Waxaa ugu dambeeyey bishii February ee sanadkan oo magaalada Dhagax Buur qaybta caafimaadka dhimirka loo furay. Waa dhulkii Soomaalida oo aan sidaa idin dul mariyey, saa u aragtaan inaynu malaha iska qoslayno eh ayna waxba inoo badqabin. Dhibaatada ugu muhiimsan ee aan in badan kusoo celceliyo haddaad ila socotaan waxa weeyaan axgab oo ah inaynaan war inaynu gasariirnay, psychologically numb and intellectually dumb, inaynu caqli ahaana badow noqonnay, nafsad ahaanna gasariirnay oo ay kabuubyo inagu xidhan tahay gebi ahaanteen. Waayo waxaa isaga ka dambeeyey wax kasta oo cid la yaabna ma laho, waxaa isaga ka dambeeyey wax kasta oo dadka gasariiriya. Waxaa isaga ka dambeeyey gumayste, kalitalis, dagaallo sokeeye, dagaallo diineed, busaarad, abaaro, dowlad xumo, rajo intay dadka gasho 64% u codeeyaan, hadhowna ay su'aal iska weydiiyaan. Taasi waxay dhashay dadnimo tiran, dadnimo tiran bay dhashay, dehumanization. Qofka Soomaaliga ahi aad qof uma aha, aad qof uma aha. Waayo waxaan oo dhan baa bogahan badan badan ee taariikheed baa dushiisa ka muuqda. Waa madxafka cadaabta, siduu Ibraahim Hawd u bixiyo.
Daran inaynu ismoognahay. Hal qisaan rabaa inaan idinka sheekeeyo, laba qiso aan dhaho. 2000 ma badna, laakiin xiriiryo hadduu ii dhow yahay, haddii kalena iskuma soo jeedinayo. December 2019-kii Xamar Ex Control waxaa ka dhacay qarax aada u khasaaro badnaa oo ka mid ah qaraxyada nasiib darrada ay maalin kasta dadka Soomaalidu ku dhintaan ee argagixisadu ay ka geysato. 76 qof baa ku dhintay oo u badnaa arday waxbarasho u socotay. Duqa magaalada xilligaasi intuu tegay goobtii ayuu yidhi: "Waxaa alxamdulilaahi in dad inaanay dad muhiim ahay ku dhimanin goobtan." Waa duuban tahay, waayo wuxuu muhiim u yaqaanaa isaga iyo wixii la halmaala. Siyaasigu dadka kale wuxuu u yaqaanaa in yaroo aan ka isagu ka muhiimsan yahay, mana oga inay dhibaatadu waxa weeye isagu isma oga, dadka uu madaxda u yahayna ma oga inuu khalad ku jiro, inuu dhibaatada qayb ka yahay, waayo wuxuu waa mas'uul ah gabay oo u taliya ummad.